Wuxuu leeyahay saa'ilkan, haddii ay isku soo beegmaan maalin jimco ah iyo maalin ciid ah oo aan ciidda tukanno, ma ka tegi karnaa jimcaha? Haddii ay jawaabtu tahay haa, ma duhur baan la tukanayaa?
Waa masale nabigu ka hadlay sal alla alay wasalam xadiistiisa, dhowr xadiis baana ku soo arooray. Axaadiistaas iyagoo culimmadu ka duulayana waxoogaa mas'alada way ku kala aragti beddelan yihiin. Madhabka xanafiyada iyo maalikiyadu wuxuu qabaa salaada ciiddana waa la tukan, jumcadana waa la tukan, labadooda midna lagama tegi karo. Shaafici, alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah, isagu wuxuu u ruqseeyey dadka tuulooyinka sarsare degan ee magaalada weyn ka baxsan. Dadkaasuu yidhi jumcada way ka tegi karaan, laakiin duhur bay tukanayaan. Alimaam Axmed Ibnu Xanbal caleyh raxmatullah isagu wuxuu leeyahay ciidda ruuxii xaadiray jumcadu way ka dhacaysaa ilaa imaamka mooyaane. Imaamku isagu waa inuu iskeeno oo dadka jumcada tujiyo ciddii timaada, allahuma cid la tukataba inuu waayo mooye. Marka waa in jumcadii la tukado. Dadkii ciidda tukaday way ka dhici kartaayoo duhur bayse tukanayaan. Almuhim, afarta imaam waxay isku waafaqsan yihiin qaar yidhaahda jumco lagama tegi karo iyo ciid labadaba waa in la wada tukado, iyo qaar yidhaahda ciddii jumcada tukatay, waxaan u jeedaa ciidda tukatay, jumcada way ka tegi kartaa laakiin duhur bay tukanaysaa. Labadaa ra'yi bay isu dhex yaalaan. Madhab kalaa jiroo riwaaya can imaami Axmed oo dhahaya salaada ciidda haddii dib loo dhigo oo xilliga duhurka lagu dhoweeyo xilligii jumcada la tukan jiray, leanna wuxuu qabaa madhabkiisa salaada jumcada wakhtiga salaada duhur waa laga hormarin karaa buu qabaa. Waa madhabka Imaam Axmed caleyh raxmatullah. Saas daraaddeed haddii salaada ciidda dib loo yara dhigo, markay barqin dheer gaadho duhurkii iyo salaaddii ciidda laysla tukadoo la jamciyo, hal salaad laga wada dhigo, taana waa la samayn karaa. Imaam Axmed caleyh raxmatullah riwaaya uu qabo waay. Laakiin duhurka ha laga tago, jumcadana ha laga tago, oo sidii ciid loo tukaday salaada casarka un salaadee ha ugu horrayso. Waa madhab laga wariyo Cabdullaahi ibnu Zubayr, Cataa ibnu Abi Rabaax baa maray, waana madhab aharka ku soo aroorayna ishkaalaad fara badan baa ku jirta, dilaaladiis alfaad kala gedisanna wuu ku soo arooray. Sidaas daraaddeed waa madhabka ugu daciifsan mas'alada inta ku soo aroortay. Jumcada ha laga tago, duhurna ha laga tago, casaruna ha la tukado, waa madhab tabar daran. Wuxuu u tabardaran yahay aharka ku soo arooray Cabdilaahi ibnu Zubayr, alfaaddiisuna waa iskhilaafsan tahay iyo qaabka dhacdadu u dhacday, isaga ficilkiisa waxa laga fahmaya iyo dilaaladana ayadana ishkaalaad fara badan baa ku jiray, khilaaf badan waxa laga fahmayo. Waxaa intaa dheer nusuus qawaatica waxaa ku sugan oon shaki geli karin maalinkii iyo habeenkii ruuxa muslimkaa shan salaadood in laga rabo. Soo saas maa nusuus mutawaatiro qawaatica oo ijmaacoon hadalgeli karin ruuxa muslimka in maalinkii habeenkii shan salaadood laga rabo hadal kuma jiro. Haddaad marka tidhaahdo ciidun baan tukan, ya duurna tukan maayo, jumcana tukan maayo, macnaheedu waxa weeyaan afar salaadood baad maalinkaa tukatay. Maxaad khilaaftay marka? Athar tusmadiisa iyo dilaaladiisa ishkaalaad badani ku jiraan intaad qaadato nusuus qawaatica oo sugnaanteeda iyo dilaaladeeduba waadix tahay in isagaa looga tagaayo, waa ra'yi aad iyo aad u tabar daran waay. Sidaas daraaddeed jumco tuko, ciidda tuko, jumcadana tuko, labadaba isku dar, waa sida kuu fiican. Waatuu nabigu uri sal lla alay wasalam, wa innaa mujammicuun qad ijtamaca fii yowmikum hada ciidaan. Maalinkiina laba ciidood baa kulmay oo jumcadiiyo ciida iyo ciiddii baa kulantay, fitri mise adxa. Faman shaaa ajza'ahu can iljumuca, ruuxii raba.
Ciiddaa uu tukaday baa jumcadii kaga filan. Nebigu kadib wuxuu yidhi wa innaa mujammicuun, annaguse waan jumcaysanaynaa buu nebigu sal lla alay slam. Saas daraaddeed inaad ciiddana tukato jumcadana tukato waa sida ugu fadli badan uguna ishkaal yar waa. Haddaad yeeli weydo oo aad ruqsada qaadato ood salaada jumcada ka tagto oo tidhaahdo waa damaashaadahayaayo fasax baan ahayoo haddana khudbo dhegayso oo masaajidka soo aado way dhibaysaa haddaad tidhaahdo oo aad markaasi fasax qaadato, markaa duhurka ha ka teginee duhurka tuko. Madhabu jamaahiiri ahlilcilmi sidaas waa, laakiin duhurkiina inaad ka tagto waa madhab aad u tabardaran waa. Wallahu aclam.